Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, kuwaasi oo ah kuwo aada u xiiso badan. Waxaad maqli doontiin kulamadii ugu dambeeyey kooxaha siday u ciyaareen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga oo aad idiin akhriyo anigoo Axmed Salaada. Waa tahay, caawa kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, iyadoo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono laba qeyb loo ciyaari doono. Kuwa kulamada qaar ayaa waxa ay dhici doonaan 7:45, kuwo kalena waxay soo geli doonaan 10-ka fiidnimo. Hase yeeshee kulanka ugu horeeya caawa waxaa dhex mari doona ama uu dhex maraya kooxaha Club Brugge oo ka dhisan dalkaasi Belgium iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo sidoo kale ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska. Labada kooxood ayaa waxay ku kulmayaan markii ugu horreysay dhammaan tartamada Yurub, iyadoo kooxda kubadda cagta Citizenska lagu naanayso ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee la ciyaari doonto markii 11aad. Kooxda Club Brugge ay la ciyaareyso kooxdii 11aad oo ka socota kooxaha Ingiriiska marka la eego waxay ku kulmayaan koobabka Yurub. Dhammaan tartamadaasi kooxda Club Brugge oo ka dhisan dalka Belgium ay la ciyaartay kooxaha Ingiriiska 11 kulan, 12 kulan oo ay la ciyaartay, 11 kulan ayay guuldareysatay, waxaana ay kulamadoodii ay kusoo ilaatay saddex barbaro iyo sagaal guuldaro, halka markii ugu dambeysay ay garaacday ay ahayd koox Ingiriis ah kooxda Club Brugge oo ka dhisan dalka Belgium kooxda kubadda cagta Chelsea kulan dhex maray labada kooxood 1995-kii. Sidoo kale Manchester City ayaa waxa ay guuleysatay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxaha ka socda dalkaasi Belgium. Waxa ay mar ku guuldareysatay kulan labii waxba guuldaro ay kala kulantay kooxda Standard Liège oo ka dhisan isla horyaalka dalkaasi Belgium. 1978-kii ayuu kulankaasi dhex maray labada kooxood, waxaana uu ahaa koobka UEFA Cup. Sidoo kale kulamadii kale ay la ciyaartay waxaa ka mid ah kulan kale oo 1-0 ay ku guuldareysatay kooxda City oo ay la ciyaartay 2013 kooxda Lokeren, kulan ka tirsan isla UEFA Cup. Hase yeeshee markii ugu dambeysay oo kooxda la ciyaartay oo ay kasoo adkaatay ayaa waxay ahayd isla 2003 lugta kale Octoobar. Nicolas Anelka ayaa lagu xusuustaa in goolka uu dhaliyey kooxdaasi City. Club Brugge ayaa waxa ay tahay koox aanan laga adkaan dhammaan kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Afartii kulan ee ugu dambeeyey oo groupka ay ciyaartay wax guul ah ma aysan gaarin kooxda Club Brugge. Hase yeeshee laba kulan ayay adkaatay, laba kulan oo barbaraha iyo laba laga adkaaday ay ahayd. Hase yeeshee kooxda Manchester City ayaa waxa ay sidoo kale ay ciyaareysaa kulamada koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. City waxaa soo garaacday kooxda Paris Saint Germain kulankii ugu dambeeyey, labii waxba ayay ku lumisay kulan ka dhacay isla garoonka Banca de Paris oo ka dhisan caasimada dalkaasi Faransiiska ee Paris, oo halkaasi oo ay ku ciyaarto kooxda PSG. Manager macalinka Pep Guardiola ayaa waxa uu lumiyey laba kulan oo isku xigta markii ugu dambeysay, iyadoo sidoo kale ay ahayd 2014, 2000 iyo sidoo kale kolkaasi oo kooxda Bayern Munich uu watay Porto iyo Barcelona ayaa ka adkaaday. Club Brugge ayaa ah mid ka mid ah saddexda kooxood ee magacaawday ciyaartooyda ugu da'da yar koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, iyadoo sidoo kale keliya ay ka sareeyaan xidigaha kooxda Ajax iyo kooxda Sheriff oo kasoo adkaatay Real Madrid. Kulankaasi xiisaha badan ee dhex maraya labadani kooxood, Manchester City iyo Club Brugge, waxaa macquul ah in xidigaha kooxda City ay seegi doonaan, macquul ah Ilkay Gundogan oo sidoo kale dhaawac ku maqan, Alexander Zinchenko iyo sidoo kale Benjamin Mendy. Ciyaartooydaasi ayaa loo malayn karaa in caawa kulankaasi ay seegi doonaan, kuwaasi oo liiska dhaawaca ee kooxda Manchester City weli aanan laga saarin. Waa tahay, isla Club Brugge iyo City ayaan ku jirnay. Tan iyo markii toddoba kulan oo isku xigta shabaqeeda ay ilaashatay Manchester City intii u dhexeysay Octoobar 2020 iyo Maarjo 2021, City waxa ay ilaashatay 7 kulan, iyadoo sidoo kale labadii kulan ee ugu dambeysay shabaqeeda lasoo taabanayay. Hase yeeshee tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore Phil Foden ayaa waxa uu sameeyey goolasha ugu badan, iyadoo sidoo kale Manchester City UEFA Champions League marka laga hadlayo 10 gool uu sameeyey xidigaasi. Sidoo kale waxaa ka sarreeya oo keliya Erling Haaland oo 13 sameeyey iyo Kylian Mbappe oo sidoo kale sameeyey sidoo kale 11 gool. Waa tahay, Hans Vanaken ayaa sidoo kale dhaliyey afartii kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League uu safto kooxda Club Braga, waana waqtigii ugu dheeraa ee kooxda weeraryahan sidaas uu ugu dhaliyo goolal koobka Champions League. Sidoo kale Manchester City xidigeeda Riyad Mahrez ayaa ka mid ah xidigaha caawa ciyaari doona, iyadoo sidoo kale Club Braga ay tahay koox taariikh ku leh xidigaasi xulka qaranka dalka Algeria kasoo jeeda. Mahrez ayaa waxa uu kulankiisa ugu horreeyey kooxda Leicester iyadoo uu ciyaarayay UEFA Champions League uu saftay kulan kooxdiisa Club Braga ay la ciyaartay, waxaana uu soo taabtay shabaqa. Waa tahay, kulankaasi xiisaha badan ayaa ka mid ah kulamada caawa la ciyaari doono, iyadoo sidoo kale kooxda Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Club Braga ay ku kulmayaan koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League markii ugu horeysay, iyadoo sidoo kale kooxahani hore ay usoo ciyaaraan. Hase yeeshee Club Braga oo ka adkaatay City 1975kii ayaa ugu dambeysay. Hase yeeshee kooxda Club Braga oo Belgium ka dhisan afartii kulan ee ugu dambeysay kooxdaasi ay ciyaartay koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League waxay tahay koox aanan dhinaceeda dhulka la dhigin, waxaana ay leedahay labo guul iyo laba barbaro. Waa tahay, kala horeynta haddii aynu eegno groupkan, Club Braga afar dhibcood ayay leedahay, Manchester Cityna saddex dhibcood ayay leedahay, PSG iyo Club Braga ayaa isku dhibco ah. Haddaba kulankaasi xiisaha badan ee dhex maraya City iyo Club Braga caawa ayuu ka dhici doonaa isla garoonka kooxdaasi Club Braga gudaha dalkaasi Belgium iyo magaalada Brussels. Kulamo kale xiiso badan ayaa inoo soo socda oo ka tirsan koobka UEFA Champions League, hase yeeshee qadar daqiiqada. Waa tahay, Paris Saint Germain caawa Banque de Paris, caasimadda dalkaasi Faransiiska ee Paris, waxa ay ku martigelin doontaa kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo ka tirsan horyaalka dalkaasi Jarmalka. Waa markii saddexaad oo kooxahani ay kulmayaan UEFA Champions League, iyadoo sidoo kale kooxda RB Leipzig sidoo kale ay ka mid tahay kooxaha UEFA Champions League ee kulamada ugu badan la ciyaaray PSG. Markii saddexaad ayay kulmayaan, iyadoo sidoo kale 2019, 2020 ay kulmeen. PSG ayaa 3-0 ku adkaatay lugtii hore, iyadoo ahayd hal lug oo keliya. Waxa mar kale ay kulmeen waxa ay ku kala baxeen 2-1 oo RB Leipzig ay ku adkaatay, iyo sidoo kale PSG oo 1-0 ku adkaatay. Sidaas waxay ka dhigan tahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay labada kooxood oo ay ciyaareen in laba ka mid ah PSG ay adkaatay, hal kulanna uu adkaaday kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Hase yeeshee caawa kulankan xiisaha badan ee dhex maraya labada kooxood ayaa waxaa laga qoray wax badan oo kulankan ka mid ah. Leipzig haddii aan eegno, waxa ay la kulantay kooxda Zenit Petersburg afar jeer, marka laga soo tago kooxda PSG oo saddex jeer la kulantay, waana kooxda ugu badan oo tartanka ay la ciyaartay kulamada. Sidoo kale European Cupka iyo UEFA Champions League marka la isku daro, kooxaha ugu badan ee kulmo ayay ka mid yihiin. 2019, 2020, 2020 iyo 2021, Leipzig ayaa ah kooxda keliya ee laba jeer ka hortegeysa kooxda PSG marka laga soo tago saddex kulan oo xiriir ah. Chelsea ayaa sidoo kale sidaasi u ciyaareen 2013 iyo 2014. In UEFA Champions League marka laga hadlayo, kooxaha ka socda Jarmalka PSG kulamada ay la ciyaarayaan waxa ay haystaa sideed kulan oo isku xigta, iyadoo toddoba ka mid ah ay soo lumiyeen kooxaha Jarmalka ka socda ee tegey gudaha dalkaasi Faransiiska.
Bayern Munich ayaa la dhihi karaa kooxda keliya ay kusoo adkaatay, 1-0 ayayna kaga soo adkaatay Banki de Paris lugta labaad xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ee quarter finalaha koob kulan dhex maray. Hase yeeshee kooxaha kale ee tegey dhammaantood halkaasi guuldarooyin ayaa kala soo kulmeen iyo sidoo kale in dhibco halkaasi ay kusoo khasaariyaan. Hase yeeshee Bayer ayaa 1-0 uga soo adkaatay oo keliya. Leipzig waxay lumisay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay oo safarto ee Champions League guri kale ay aado, iyadoo ay adkaatay hal. Shantan kulamada ee ka mid ah waxa ay sidoo kale soo saartay ama kulankaasi dhex maray labada kooxood ay yihiin 24 gool ayaa la iska dhaliyey, iyadoo sidoo kale kulankii uu noqon doono 4.8 kulankiiba. PSG waxay lumisay hal kulan oo keliya 28kii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda PSG ay ciyaarto koobka UEFA Champions League iyo kulamada groupka ah. Waxa ay lumisay ama kulankii ugu dambeeyey oo ay lumisay uu ahaa kulan dhex maray kooxaha Manchester United iyo PSG. Kulankaasi ayaa waxa uu dhacay dhex maray labada kooxood ee Manchester iyo sidoo kale 2020. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta RB PSG ayaa sidoo kale 22 adkaatay, shanna barbara ayay qaadatay 28kii kulan ee ugu dambeysay, markaasi oo Manchester United ay ka jibisay rikoorka Octoobar 2020. United ayaana ka adkaatay 28 kulan kooxda kubadda cagta PSG, hal kulan ayayna lumisay kulamada groupka ah, waana kooxda ugu guulaha badan marka la eego ama goolasha ugu badan dhaliso kulamada groupka ah ee koobka UEFA Champions League. Sidoo kale RB Leipzig macalinkeeda Jesse Marsch ayaa waxa uu qaatay ama uu hayaa kooxda 14 kulan oo kooxdiisa ay ciyaareyso. 12 ka mid ah kooxda waxa uu soo leeliyey RB Salzburg oo sidoo kale kooxdan xiriir uu ka dhexeeya. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta PSG xidigeeda Messi ayaa waxa uu sameeyey shan gool lix kulan oo UEFA Champions League ah oo uu ciyaaray kooxdiisa, iyadoo sidoo kale Banki de Paris kulamadaasi uu ku ciyaaray afar ayuu dhaliyey, halna waa uu caawiyey, iyadoo sidoo kale uu ku mid yahay kulankiisii ugu horreeyey uu ka hortegay Manchester City keliya. Waxaa sidaasi oo kale sameeyey guriga marka la eego kooxda PSG UEFA Champions League Neymar oo 2017kii sidoo kale iyo Alex oo 2012kii sidoo kale sidaa sameeyey iyo George Weah oo 1994kii sameeyey rikoorkaasi hadda Messi uu kooxda PSG ku sameynayo. Welina waxa uu sii wataa rikooradiisii Messi. Hase yeeshee markii ugu dambeysay xidigii ugu dambeeyey ee saameyntaasi ku yeesha garoonka Banki de Paris waxa uu ahaa xidiga saaxiibka dhow yihiin Neymar. Hase yeeshee laba xidig ayaa ka horeysay uu mid ka mid ah yahay xidiga keliya ee haysta abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dunida ee ah xidiga keliya ee kasoo jeeda qaaradda Africa, waa George Weah, madaxweynaha haatan Liberia, iyo sidoo kale Alexkii lugta bidix ku ciyaari jiray ee xulka qaranka dalkaasi Brazil. Xidigahaasi ayaa sameeyey. Hase yeeshee rikoradoodii halkaasi ayaa lagu soo afjari doonaa caawa hal mar haddii uu shabaqa soo taabto Messi. Waa tahay RB Leipzig xidigeeda Christopher Nkunku waxa uu kasoo baxay akademiyadda kooxda Paris Saint Germain. Waxa uu ku dhashay magaalada Paris, waa mid kamid ah xidigaha soo koraya kubadda cagta. Waxaa xidigaasi Nkunku uu sameeyey afar gool, laba UEFA Champions League ah. Laba kulan oo keliya ayuu afar gool sameeyey xidigaasi UEFA Champions League, iyadoo kulan saddex leey uu dhaliyey. Hase yeeshee xil ciyaareedkan waxaa ka hor sarreeya oo keliya weeraryahanka kooxda Ajax Sebastian Haller, kaasi oo dhaliyey shan gool marka laga soo tago xidiga kooxdaasi RB Leipzig Christopher Nkunku oo PSG horey ugu soo ciyaaray. Waxa uu PSG xidigaasi u saftay laba kulan oo UEFA Champions League ah, hase yeeshee waxa uu ciyaaray 38 daqiiqo oo keliya. Laba kulan oo UEFA Champions League ah oo kooxda RB Leipzig uu ciyaarayana waxa uu leeyahay afar gool Christopher Nkunku. Waa tahay kulankaasi ayaa ka mid ah. Hase yeeshee markii ugu dambeysay xil ciyaareedkii hore Kylian Mbappe uu dhammaystiro UEFA Champions League waxa uu sameeyey ilaa iyo 41 gool xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii ilaa iyo hadda marka la isku daro kulamada uu ciyaarayo xidigaasi, waana midka ugu badan ay sameeyey goolasha. Sidoo kale Christopher Nkunku ayaa laba kulan u saftay UEFA Champions League kooxda PSG 2015 2017kii, goolkaasi oo 23 daqiiqo dhammaan uu qaatay daqiiqadaha kooxda PSG. Hase yeeshee xidigan ayaa isaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska si uu u helo daqiiqado intaasi ka badan Oo kooxda PSG ay ciyaarsiisay, maadaama laba kulan oo uu ciyaaray 23 daqiiqo oo keliya. Hadda waxa uu maraya Nkunku laba kulan oo UEFA Champions League ah inuu dhaliyo afar gool, iyadoo weliba uu yahay xidiga keliyihii aanan bedelka loo taagin kooxda RB Leipzig lixdii kulan ee ugu dambeysay. Waa tahay, kulankaasi intaasi haddii aan kaga gudubno, kulamo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Waa tahay, kulamadii ugu dambeeyey ee labada kooxood ee RB Leipzig iyo PSG oo hadda aan kasoo sheekeynay, kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen 1-0 ayaa looga adkaaday November 24-keedii 2020, kulan PSG garoonkeeda ka dhacay Banka de Paris oo kooxda RB Leipzig halkaasi ay booqatay. Waxaa kasii horeysay 2-1 kulan ka dhacay 4-tii November 2020, kulan xiiso badan oo ka dhacay kooxda RB Leipzig garoonkeeda, PSG ayaa 2-1 looga adkaaday. Waxaa kasii horeysay kulan kale oo xiiso badan oo ka dhacay labada kooxood ama garoonka RB Leipzig ku dhex maray, PSG ayaa 3-0 ku adkaatay. RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda PSG waxay kulmeen July 18-keedii 2014, Jimco. Waxaa kulankoodii uu ku ahaa mid saaxiibtinimo, hase yeeshee 4-2 ayaa looga adkaaday kooxda PSG. Waa tahay, intaas aan kaga gudubno kulankaasi RB Leipzig iyo PSG oo ah mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo. Sidoo kale caawa kulamo kale ayaa dhici doona, uu ka mid yahay kulan xiiso badan oo dhex maraya Atletico Madrid iyo Liverpool. Waa mid kamid ah kulamada la wada sugayo, waa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan toddobaadkan koobka UEFA Champions League, waana mid kamid ah laba kooxood oo aada u xifaaltama. Labada kooxood markii ugu dambeysay Atletico Madrid iyo Liverpool oo ay kulmeen waxay ahayd wareega 16-ka ee koobka UEFA Champions League. Labada kooxood laba kulan ayay ciyaareen, kooxdii goolal badnaato ayaana usoo bixaysay tartanka. Labada lugoodba lix dhibcood ayaa laga qaatay Liverpool, 1-0 ayaa looga adkaaday gurigeeda, iyadoo sidoo kale kulankii aweyga ahna 3-2 looga soo adkaaday. Liverpool waxa ay guuleysatay afartii kulan ee ugu dambeysay, waxay ku guul dareysatay afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay koox UEFA Champions League kooxda Atletico Madrid. Laba barbaro iyo laba guuldaro ayay haystaan kooxda Liverpool, iyadoo sidoo kale oo ay ka hortageen tirada ugu badan marka laga soo tago kooxda Basel oo afar jeer ay la ciyaareen, kaasi oo wax guul aysan ka haysan Liverpool European Cupka iyo UEFA Champions League marka lagu ku daro taariikhda. Waa kooxda keliya ee afar kulan Liverpool ay la ciyaartay oo aysan ka adkaan UEFA Champions League Atletico Madrid. Rikoorkaasi ayaa kooxda Liverpool horey waxa ugu dhigay, sida hadda aan soo sheegnay, kooxda Basel, FC Basel ee ka dhisan dalkaasi Switzerland, marka lagu isku daro koobabka European Cup iyo UEFA Champions League historyga. Liverpool waxa ay lumisay lix ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo UEFA Champions League away ay u aado kooxaha ka dhisan Spain ama carada Spain ay booqato. Liverpool hal barbaro ayay soo qaadatay tan iyo markii ay garaacday wareega 16-ka 2018, 2019 kooxda Real Madrid. Rediska kooxda lagu naaneysay Liverpool guusheedii ugu dambeysay Spain ayaa waxaa imaaneysa markii kooxdii ugu dambeysay, guusheedii ugu dambeysay Spain ayaa imaaneysa markii ay kooxda 2-0 ku garaacday kooxda Tottenham UEFA Champions League final, kolkaasi oo ay ku ciyaareysay garoonka Wanda Metropolitano oo caawa uu sidoo kale Liverpool ay u safri doonto. Guri Liverpool, guryaha kooxaha Spain ka dhisan Liverpool kuma soo adkaan, hase yeeshee waxay kusoo adkaatay garoonka caawa oo koobka UEFA Champions League ee dhega weyne ay ku qaaday, kolkaasi oo ay garaacday dariska Ingiriiska kala dhisan ee Tottenham. Carada Spain kulanka keliya ay kusoo adkaatay kaas ayuu ahaa, marka laga soo tago 2008, 2009 markii Real Madrid ay qaarijiyeen. Sidoo kale Atletico Madrid waxa ay tahay koox aanan guuleysan afartii kulan ee ugu dambeysay gurigeeda. Waa sheeko kale marka la eego kulamada ay ciyaarayaan labada kooxood. Atletico Madrid oo afar kulan gurigeeda ku adkaan, wax guulahana ku gaarin, iyo Liverpool oo afar kulan Atletico Madrid kasoo adkaan ayaa caawis haya. Sidoo kale Atletico Madrid Waxa ay afarta kulan oo gurigeeda ay ku ciyaartay xilli ciyaareedkan ama UEFA Champions League kulamada ay ku ciyaartay gurigeeda waxaa ka mid ah kulan, saddex kulan oo barbara ay gashay, halna waa laga adkaaday. Waana waqtigoodii ugu xumaa afar kulan UEFA Champions League groupka gurigooda aysan ku adkaan. December 2009 ayaa rikoorkaasi xun sidoo kale uu soo maray, waxaana uu ahaa sidoo kale mid 45 jeer isku day ah ay sameeyeen in gool ku dhaliyaan, kaasi oo hal gool oo keliya ay ku dhaliyeen kulamadii ay ciyaareen. Liverpool ma aysan lumin kulan away ah oo groupka ah UEFA Champions League tan iyo Sebtembar 2019. Napoli ayaa 2-0 uga adkaatay. Markaas ayaan ugu dambeysay kooxda Klopp uu hogaamiyo inay laga adkaado kulan group ah. Hase yeeshee caawa Atletico Madrid ayay la ciyaareysaa, iyadoo sidoo kale labada kooxoodba rikooro ee aada laciif u ah oo ay haystaan. Atletico Madrid afartii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay ku ciyaartay waxa ay wax guul ah ma gaarin. Liverpoolna afartii kulan ee ugu dambeysay oo Atletico Madrid ay la ciyaartayna wax guul ah ma gaarin, iyadoo sidoo kale group stageka kulamada laga ciyaaro Liverpool ay ugu dambeysay laga adkaaday 2019, markii Napoli 2-0 ay ugu adkaatay. Shan kulan ayay adkaatay, halna barbara ayay gashay kulamada groupka kulankaasi wixii ka dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay dhalisay 18 gool. Saddex kulan saddex gool oo keliya ayaana laga dhaliyey kooxda Klopp uu hogaamiyo, iyadoo sidoo kale xil ciyaareedkan weji kale ay leedahay kooxda Liverpool marka la eego Mane, Firmino iyo Salah, kuwaasi oo aan shabaqa laga ilaalin karin xil ciyaareedkan. Sidoo kale afar ka mid ah Atletico Madrid toddobadii gool ee ugu dambeysay ee UEFA Champions League ay dhaliso waxay imaanayeen 10kii daqiiqa ugu dambeysay ee ciyaarta marka la eego kulamada UEFA Champions League. Tusaale, Luis Suarez waxa uu ka dhaliyey goolkii Milan rigoorada loo dhigay kooxdaasi Atletico Madrid uu gool u bedelay 96 daqiiqo iyo 23 sekin. Kulankaasi ayaana ka mid ah, iyadoo goolasha dhammaan ay yimaadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale tan iyo bilowgii 2013 2014 kooxda kubadda cagta ee Milan waxa ay ahayd mid iska liidata. Hase yeeshee Atletico Madrid weeraryahankeeda Luis Suarez ayaa 82 gool u dhaliyey kooxda Liverpool 133 kulan oo u saftay kooxdaasi Liverpool intii u dhexeysay 2011 iyo 2014, inkastoo uusan u ciyaarin kooxda UEFA Champions League. Waana keliya markii ugu horeysay oo guriga oo uu ka hortegayo kooxda Redska, iyadoo sidoo kale kooxda Barca 3-0 oo iga soo adkaatay markii ugu horeysay uu ka hortegay. Hase yeeshee markan ayuu ka hortegaya mar kale. Maxamed Saalax ayaa dhaliyey shantii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda Liverpool ay safarto. Saalax ayaa shan kulan oo xiriir ah waxa uu kooxda shabaqa laga celi layahay, iyadoo weliba kulamada safarka ah ama kooxda ay ka tegeyso garoonkeeda. Waana waqtigii ugu dheeraa ee weeraryahan goolal sidaasi uu u dhaliyo kooxda Redska ama Liverpool. Keliya waxaa in badan ka dhaliyey ama golal intaasi ka badan u dhaliyey kooxaha Ingiriiska xidig ee kulamada xiriirka ah, kulamada UEFA Champions League ah, Sergio Kun Aguero, kaasi oo dhaliyey toddoba kulan oo isku xigta intii u dhexeysay 2017kii iyo sidoo kale 2019. Xidigaasi ayaana ah midka kulamada ugu badan ama goolasha ugu badan ee xiriirka ah kooxaha ka dhisan Ingiriiska haysta rikoorka UEFA Champions League. Toddoba gool ayuu dhaliyey weeraryahankii hore ee Manchester City, hadda uu ciyaara kooxda Barcelona. Sidoo kale tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore Atletico Madrid waxaa xidigeeda Raul Jose Gimenez uu bixiyey goolasha ugu badan ee laga difaaco xerada 18-ka. Sidoo kale 13 ka mid ah Sadio Mane 20ka gool ee UEFA u dhaliyey UEFA Champions League kooxda Liverpool waxa ay 65% ay yihiin kuwa yimaada saacadaha daqiiqadaha hore ama qeybta hore ee ciyaarta. Waa tahay, labada kooxood sidaasi ayaa loo kala ciyaari doonaa caawa, iyadoo sidoo kale Liverpool iyo Atletico Madrid kulankooda uu yahay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la wada sugaya. Hase yeeshee kuwo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda markaan. FC Porto oo ka dhisan Portugal iyo AC Milan oo ka dhisan Talyaaniga ayaa wada ciyaaraya caawa kulan xiiso badan oo ka dhici doona garoonka Drago Stadium.
2004 garoonkii xulka qaranka Griiga uu ku qaaday koobka qaramada qaaradda Yurub. Waa mid kamid ah garoomada lagu jecel yahay gudaha dalkaasi Portugal. Waa mid kamid ah garoomada uu ku ciyaaro xulka qaranka dalkaasi Bortuqiiska. Caawa Milan ayaa halkaasi u safri doonta. FC Porto iyo Milan ma aysan ciyaarin ama ma aysan ciyaarin tan iyo 2003, kolkaasi oo European Super Cupka kama dambeystiisa ay ku kulmeen, waxaana Porto ay sheegatay UEFA Champions League. Milan ayaa ku guuleysatay markaasi koobka Champions League, halka UEFA ay kusoo guuleysatay kooxda kubadda cagta FC Porto. Koobkii Super Cupka labada kooxood ay ciyaareen 2003, Andrei Shevchenko ayaa lagu xusuustaa gool uu ka dhaliyey in kooxda FC Porto halkaasi ay ku weysay koobkii Super Cupka. Milan markii ugu dambeysay oo Porto sidoo kale ay la ciyaartay koobka UEFA Champions League waxay ahayd 1996-kii iyo 97-kii, kulan group stageka ay ku kulmeen oo Porto ay ku guuleystay 3-2. Meazza Stadium ayuu ka dhacayay garoonka, 1-1 ayuuna kulankaasi kusoo ilaaday, halka Stadium Drago kulankii kooxda Porto ay adkaatay. Porto macalinkeeda Sergio Conceição, xidigii hore ee Lazio iyo Parma oo ka ciyaari jiray horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, ayaa qeyb ka ah xidigaha kooxda Milan kii hor yimid ee goolalka dhaliyey, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Milan ay tahay kooxda labaad ee ugu guulaha badan koobka UEFA Champions League. Sidoo kale FC Porto waxay lumisay labadii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay ku ciyaartay UEFA Champions League, Chelsea oo 2-0 ugu adkaatay iyo Liverpool oo 5 ku dhufatay, iyadoo sidoo kale kan ay tahay kulankii saddexaad haddii ay laga adkaaday ay tahay markii ugu horreysay oo kooxda FC Porto taariikhda ay u geli doonto in saddex kulan oo isku xigta looga adkaado garoonka taariikhiga ah ee Drago Stadium. Sidoo kale Milan waxay la daalaadhacaysaa 3-2 guuldaro Liverpool ay kala kulantay Anfield kulankii furitaanka UEFA Champions League 2021 2022, iyadoo sidoo kale ay lumisay kulankii kale ee xigay ee Atletico Madrid ay la ciyaartay. Hase yeeshee waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo laba kulan oo isku xigta kooxda Milan laga adkaado UEFA Champions League. Markii ay ugu dambeysay waxay ahayd 2012, kolkaasi Arsenal iyo Barcelona laba kulan oo isku xigta ay ka adkaadeen. Porto waxay ilaashan doontaa shabaqeeda lix ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo group stageka UEFA Champions League ay ciyaartay. Afar ayay adkaatay, laba barbara iyo gashay, halna waa ay lumisay. Sidoo kale waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la wada sugayo. Ajax iyo Borussia Dortmund ayaa sidoo kale caawa kulan kale oo xiiso badan dhex mari doona. Kulankaasi ayaa ka dhici doona garoonka Amsterdam Arena oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Ajax. Sidoo kale kulankaasi waa mid ka mid ah kulamo xiiso badan oo dhex maraya laba kooxood aada u xifaaltama. Ajax iyo Dortmund markii ugu dambeysay ay kulmeen 2012-kii, 2013-kii ayay ahaa koobka UEFA Champions League, 1-0 labadii lug waxaa ku adkaatay kooxda ka socota dalka Jarmalka ee Borussia Dortmund. Sidoo kale Shakhtar Donetsk waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Madrid. Labada kooxoodba, Real Madrid iyo Shakhtarba, waxaa kasoo adkaatay koox Sheriff la dhahayo oo ka socota Moldova. Inter ayay caawa la ballansantaha oo Gazprom Miese ee la ciyaareyso. Kooxdan iyo Inter, Sheriff iyo Inter markii ugu horreysay ayay kulmi doonaan, waana markii ugu horreysay. Waxa ay dooneysaa kooxda Sheriff Tiraspol oo ka dhisan Moldova in ay noqoto kooxdii saddexaad ee qarniga 21aad adkaata saddexdeedii kulan ee ugu horreeyey UEFA Champions League. Waxay kasoo adkaatay Real Madrid oo haysata koobabka ugu badan tartankan. Waxay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk oo ka dhisan Ukraine. Hadda waxay la ciyaareysaa caawa kooxda Inter. Haddii ay ka adkaato, waxay la barbaro noqon doontaa kooxaha Leicester City oo adkaatay saddexdii kulan ee ugu horreysay UEFA Champions League 2016-kii, 2017-kii ayay ciyaartay, iyo kooxda Malaga oo ka socota horyaalka La Ligaha Spain oo markii 2012, 2013 ciyaartay saddexdeedii kulan ama ugu horreeyey adkaatay. Kooxdaasi ayay barbaran la noqon doontaa. Labadaasi kooxood ayay barbareyn doonaan ama ay barbareyn doontaa kooxda Sheriff Tiraspol oo markii ugu horreysay koobka UEFA Champions League kasoo muuqatay, Real Madrid iyo Shakhtarna soo daba dhigtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Axmed Salaada. Waxaa inoo farsameynayey kaamirada Abkay, waxaa sidoo kale dhanka farsamada uu ahaa Najiib. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumarle.